Kulankan oo lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Aamina Xasan Cali ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK. Kulanka ayaa waxaa la iskaga wareystay xaalada dalka Soomaaliya iyo doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan xilligan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo horumarinta dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkaan maarata kusoo dhaweyno wasiiradeenna, wasiir dowlaha haweenka iyo xuquuqda maarata bini aadamka iyo horumarinta haweenka. Waxaan leenahay, Aamino Xasan Cali, kusoo dhawow maarata dhulkan UK.
Wasiiradeeni, wasiir dowlaha hooyooyinka iyo arrimaha xuquuqda bini aadamka, Aamino Xasan Cali, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkan aan ku soo dhaweyno wasiiraddeeni. Waxayna halkan nagu timid booqasho shaqa ah, iyadoo halkan aan rabno inaan weydiino ama warbixin naga siiso xaaladda dalka siduu yahay iyo waxaa waddanka ka socota, iyo inay warbixin ay ka qaadato jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK.
Waxaan isugu nimi inaan soo wada dhaweyno wasiiru dowlaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirad Aamino. Sharaf, sharaf, sharaf ayay noo tahay in aan caawa wasiiraddeena la kulanno. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay annagoo ah gabdhihii Soomaaliyeed, haweenkii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer UK, halgamayaalka caawa wada jooga. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay wasiiradda aan ugu wada diyaargarownay.
Oo mataqaanaa wasiirka haweenka iyo mataqaanaa wasiiru dowlaha iyo xuquuqda bani aadam waa laba title oo aada u weyn, oo runtii labadaa title hadday toosto waxa weeyaan mujtamac o dhan waa toosaya.
Horta runtii anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed UK oo dhan, wasiiradeenna qiimaha badan ee qaayaha badan ee runtii u dhabar adeegtay dalka iyo dadkaba inay u shaqayso. Mudan marwo wasiir, waxaan ku leeyahay marka ugu horeyso, welcome to London. Marka xigto waxaan ku leenahay, annagoo jaaliyadda Soomaaliyeed UK, waxaan ku leenahay inaan kula shaqayno, inaan ku garab istaagno. Runtii aniga mar walba waxaan u taaganahay oon mar walba aan dhiirogeliyaa gabdhaha Soomaaliyeed inay doorka siyaasadda ee dalka inay ka muuqdaan.
Sidaa awgeeda waxaan u rajaynayaa, dalkii waa ujeednaa dhibaatooyin badan baa ka socda dalkii, waa ujeednaa waxyaalo badanoo hadda loo baahan yahay in uu madaxweyneheena Xasan dadaal badan oo ku jiraa garabkiisa hallaha galo. Marka waxaan rajaynayaa in dalkii uu noqdo dal midaysan ee dadkooduna midaysan yahay.
Waxaan ku leenahay gaalgacaltooyo iyo qalbi furan kusoo dhawow, wasiir. Waxaa inoo madara inaad u abuurtaan shaqo hooyooyinka, gabdhaha yaryaree educatorka iyo jaamacadaha ka baxay. Haddaan shaqo loo abuurin, kaalinta haweenka way ka gaabinaysaa mujtamaca adduunka aan la soconno.
Anugu waxaan in yar ku darayaa, Soomaalidu waxa ninkaasaa sheegay, midnimada iyo isku xidhnaanshu way fiican yihiin. Waxaana taasi ugu horeysa bal dadka London baynu joognaa, London lafteeda in dadka la mideeyo.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno wasiiradda.
Waxaan u imid inaan soo dhaweeyo wasiir dowlaheena Aamino Xasan. UK weligeed way ka qaybgeli jirtay, madaxdana waan u badneen, waana taagneen, waana socon, laakiin hadda arinta looma kala harin. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, dowlad, golihii fulinta, golihii sharci dejinta, culimo, looma kala harin. Dadkan shacabka ayaa ugu xoog badan, khaasatan wasaaradda haweenka. Waa dadkii saadka iyo inta ay qabteen wasiirad Khadiija iyo dumarkii iyo wasiiradda, wasiir dowlaha. Yacni wasaaraddan haweenka wax weyn waxaa laga filaa bas inay sii ziyaadiyaan.
Jaaliyadaha reer UK, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina sharafta badan. Waxaan leeyahay, wax kasta oo la qabto waxaa ugu muhiimsan sharafta iyo karaamada. Walaalayaal, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaa mahad gaar ah u celinayaa caawa inta meeshaan fadhiso Oo qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo anoo idinkala qaadqaadaynin. Walaalayaal, wadanka saad ula socotiinbo waxaa lagu jiraa waqtigii la dagaalanka argagixisada. Siduu u yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, markuu madaxweynaha mahata ka gaadhee uu ku dhawaaqay la dagaalanka argagixisada, hadda howsha waxay maraysaa gabagabo. Goboladii dalka intooda badan waa laga soo dhameeyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah, Soomaaliya waxay ahayd Johor qofkii u socdo diyaaradu raaci jiray. Maanta waxaa la marayaa in baabuur lagu tago goboladii. Qofkii ka dhaqaaqa Muqdisho, qofka Muqdisho baabuurkii ka dhaqaaqa wuxuu maanta ku tagaya ilaa iyo Hiiraan, Gaalkacyo. Waxaan u malaynaya ilaa iyo Waqooyi Galbeed inuu jidka oo hadda meel jidgooyo taale aysan jirin oo toos uu u soconayo. Goboladii hadda waa la soo dhameeyey, waa laga soo afjaray.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.